Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Masar ayaa maanta oo Sabti ah gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalkaasi Eritrea, iyadoo uu weheliyo wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale u dhalatay dalkaasi Masar. Waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Asmara dhigis dalkaasi Eritrea iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Asmara. Mas-uuliyiintani ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyagoo oo kala hadlay xiriirka labada dal, iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo xaaladda kasoo cusboonaatay Geeska Afrika, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Masar. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen habab la isku dhaafsan karo fikradaha ku saabsan arrimaha gobolka ee quseeya labada dhinac, si ay gacan uga geystaan taageeridda amniga, xasiloonida iyo horumarka gobolka, gaar ahaana Eritrea, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Socdaalkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labageesoodka ah ee labadani dal iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga dhaqaale iyo maalgashi ee u dhexeeya Masar iyo Eritrea, sida lagu sheegay bayaankani ka soo baxay Qaahira. Iyadoo la raacaya amarada madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, Doctor Bedri Cabdilcaadi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Masar, iyo sidoo kale Generaal Kamaal Al Wasiir, wasiirka gaadiidka, ayaa kula kulmay Asmara madaxweynaha Eritrea Isaias, iyagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ah ee dalalkan iyo iskaashiga amni ee u dhexeeya Masar iyo Eritrea. Kulankan ayaa sidoo kale ujeedadiisu ahayd sida la isku dhaafsan lahaa xogaha la xiriira isbedelada xawliga ku socda ee Geeska Afrika iyo xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labadani dal. Bedri Cabdicaadi ayaa u gudbiyey madaxweynaha Eritrea salaan iyo hambalyo ooga sida madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, isagoo ku ammaanay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal. Waxa uu xaqiijiyey Masar inay si buuxda u taageersan tahay Eritrea, islamarkaana ay si buuxda u ilaalin doonto mabaadi'deeda iyo midnimadeeda dhuleed, iyo sidoo kale sidii ay isu dhaafsan lahaayeen danaha dhaqaale iyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labadani dal, sida uu sheegay Bedri. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxaa ku wehelinayay xubno ka mid a ganacsatada dalkaasi Masar, kuwaas oo soo indha-indheynayay fursadaha maalgashi ee yaalla dalkaasi si ay u horumariyaan ganacsiga iyo maalgashiga dalkaasi Eritrea, gaar ahaana qeybaha kalluumeysiga, macdanta, dawooyinka iyo gaadiidkaba. Waxaana kulankani ay ganacsatada iyo maalgashatada Masaarida ku wehelinayay socdaalka wafdiga ay la qaateen Isaias Afwerki ay ku sheegeen in sidoo kale lama huraan ay tahay in ay fuliyaan tababaro kor u qaadaya garaadka shaqaalaha iyo weliba farsamooyinka lagama maarmaanka ah. Dhanka amniga badda cas, wasiirka arrimaha dibadda Masar Bedel Cabdilcaadi waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulka iyo amniga badda cas ay yihiin mas-uuliyad gaar ah oo ay leeyihiin dowladaha ku xeeran badda cas, iyada oo la tixgelinayo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee marinbiyoodka muhiimka ah waa Baabulmandabe. Waxaana uu sheegay inay ku xiran tahay ilaalinta amniga qaran ee dalalkaasi wadaaga badda cas. Waxaa kaloo Bedri Cabdilcaadi, wasiirka arrimaha dibadda Masar, uu kala hadlay madaxweynaha Eritrea sida ay muhiim u tahay ilaalinta danaha wadaagga ah ee labada dal iyo ka hortagga ficil kasta oo ka imaan kara dal saddexaad, oo dabcan uu ula jeeday Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu si cad u sheegay in Itoobiya aysan wax door ah ku lahaan karin xeebaha badda cas, islamarkaana ay muhiim tahay in Eritrea il gaar ah ay ku hayso arrimahan, dhankoodana ay si buuxda u garab istaagi doonaan, isagoo sheegay in cid kastoo isku dayda inay xoog ku soo gasho xeebaha badda cas ay ku rarangubyoon doonaan, waxnana aysan ka faa'iidi doonin. Sidoo kale labada dhinac waxa ay dib u eegis ku sameeyeen horumarada ka socda Geeska Afrika iyo waxa kala gudboon ka dowlad ahaan. Wasiir Bedri ayaa soo bandhigay aragtida Masar ee xaaladda Suudaan iyo Soomaaliya, isagoo oo ku celceliyey.
Sida hagar la'aaneed ee Masar ay uga go'an tahay ilaalinta ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyadoo u tixgelinaysa inay si toosa u kordhinayso ammaanka qaranka Masar. Waxa uu sheegay in Masar wax walbaaba ay ka horumarinayso difaaca qaranka dalkeeda iyo ilaalinta danaha qaran ee gobolka. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la taageero hay'adaha dawliga ah iyo ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka gobolka sida Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya, oo dhammaantoodba uu sheegay inay duulaan kusoo tahay Itoobiya. Dhankiisa, wasiirka gaadiidka Masar, Sarreeye Guto Kamaal Al Wasiir, oo socdaalkan ku wehelinaya wafdiga, ayaa xaqiijiyey sida ay Masar uga go'an tahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Eritrea ee dhinacyada gaadiidka, kaabayaasha iyo saadka. Waxaana uu xusay in Masar ay diyaar u tahay inay la wadaagto khibradaheeda dhanka tareennada, dekedaha iyo gaadiidka badda, kuwaas oo gacan ka geysan doona taageerada dadaalada horumarineed iyo kor u qaadista xiriirka dhaqaale ee labada dal. Waxaa kaloo wasiirku uu bogaadiyey saxiixa heshiiska iskaashiga gaadiidka badda iyo sidoo kale sameynta khad maraakiib ah oo isku xiri doona dekedaha Masar iyo Eritrea iyadoo lasii marayo Badda Cas, taas oo sii xoojin doonta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya dalalka Masar iyo Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhankiisa codsaday in salaan diiran laga gaarsiiyo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi, isaga oo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay doorka firfircoon ee Masar ay ka qaadanayso taageerada amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo gobolka Badda Casba. Waxaa kale uu si weyn u ammaanay xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ee ka dhexeeya dalalka Masar iyo Eritrea, isagoo xaqiijiyey in Eritrea ay ka go'an tahay inay sii wado xoojinta iyo iskaashiga ay la leedahay Masar ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, si loo gaaro danaha wadaagga ah ee labadani dal iyo shacabka Masar iyo Eritrea ka dhexeeyaba. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli ay cirka ku laalan tahay xiisadda Eritrea iyo Itoobiya, kuwaas oo hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo military. Wixiise kasoo kordhaa kulamadan iyo booqashada wafdiga Masar ay ku tageen Eritrea, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eeb.